Gariiqaan noo sheegay asaa iga dambeeyey, aaday u xun tahay. TikToka videoyaal waxaa ka arkay aniga nin la jiidaayo oo asma qabo oo afka uburka keenayo oo qalalay oo saas leh oo la jiidaayo oo cunugtiisina lugta ay ku dhegan tahay, aysaa jiidayso, cunugtiisii lugtay ku dhegan tahay, waa oynay. Haddana wejigaa ice u xiran, way kala tuurayaan islaanta dhasha iyo way wadanayaan. Xilligan hadda la taagan yahay xilli aad u xun waaya. Horta dhallinyarada hadda ay sugayso wuxuu Gariiqaan soo maray, dhallinyaradaas horta Ilaahay ha u fududeeyo. Ninkan 2 sanaa u dhiman, labadaas sano Ilaahay maaragtay isha ICE Ilaahay ha ka dhinac mariyo. Ayagana miday u baahan yihiin waxaa waaye qofka caqliga waxaa la yidhi, alcaaqil yafham bilishaara. Gariiqaan tusaalaha u ahaado, waa tusaalaha nool. Hadday wax fahmayaan waaye inay buuq badan sameeyaan, inay maaragtay, Allahu mustacaan, in ay is ururiyaan, jawigooda ay la socdaan, talada walaalkood Gariiqaan uu siiyey ee qaataan, taasaa muhiim ah hadda. Wax ugu muhiimsan kiiska Gariiqaankaas waaye.
Su'aal kaloo muhiim aan rabaa inaan dhalinyarada aan fahansiiyo.
Si fiican.
Aniga hadda wax sidaa u weyn oo mataqaanaa argagaxa ama mataqaanaa dhibaata iguma dhicin. Dhalintana inaad si saa'id u cabsidid xoogaa waa laga yara fiican yahay.
Hadda haddii interview loo waco aysaa sugay, adaa nagu yidhi waxaas.
Maya, aan u dhameeya hal mar, hal mar aan rabaa inaan wax yar u iftiimiyo. Horta the first, dadka targetka ah, Soomaalidu number one kama aha.
Si fiican.
Targetka koowaad hadda number one uma ahan, laakiin plan B ay ku jiraan. Micnaha dad badanoo waxaa jira uga daran ayaga oo ka tira badan oo hadda ay raadinayaan ayagu oo target u ah. Laakiin Soomaalidu markay dadkan ay dhammeeyaan kadib, Soomaalidu waa yarta, waa farakuturis. Macnaha waxaan ka nahay waddanka tirada aan ka nahay aad u yar. Dad waxaa ka jooga billions ay ka joogto, waa malaayiin dhaafay aad jooga waddanka. Dadkaasay gurayaan marka hore. Laakiin Soomaalidu waa laga yaabaa hal iyo laba iyo saddex inay ka soo gasho, fahmaysa? Mexicaanka kaliya jooga Soomaali waa ka badan yahay. Soomaalida ku nool Soomaaliya ku nool waa ka badan yihiin Maraykanka ku nool Soomaalida. Laakiin way soo gelayaan, laakiin inaysan saa'idkaas u badnaynaan jeclahay. Gobollada ay ku badan yihiin waa laga yaabaa dad in laga qabto. Gabdho waa arka aniga ilaa afar gaaraya oo gabar ka soo baxday ay ii sheegtay oo ay tiri waxaa lasoo qabtay 2024 ay soo galeen, markii maxkamad ay tageen ICE-ta laga ballamiyena waa lasoo qabtay. Hal sanayba Maraykan joogto. 2024 dad badan oo yimid oo lasoo qabtana waa arkay oo lagu wada qabtay ICE-ta. Marka muhiimaddu waxay tahay dhalinyaro ICE-tooda taga oo aan la xirinna way jiraan. Waxay ku xiran tahay marka, waxay ku xiran tahay case workerkaaga ama ninka haya kiiskaaga oo ICE-ka. Qof walba case worker uu leeyahay. Hadduu a dhala yahay uusan waxba ka naxayn, maalintaa tagtid inuu hore kaa xareeya waa laga yaabaa, ama asagoo adoo teginba inuu kusoo qabtaa laga yaabaa.
Hal su-aala waxaan kaa weydiinaa marka, video adiga lagaa soo duubay habeenkii aad ka sheekeynaysa ugu horeysaa, waxaan ku arkay adoo leh diyaar ahaada, xitaa gaarigiina qof kale ku qora oo gaarigiina xitaa waxaa laga ogaa karaa inaad derbi kubood tahay.
Taas waxay tahay gobolladu waa kala yihiin. Gobollana reedaa saaran oo qof kasta oo immigrant horaa laga laacaa. Gobollana xoogaa waxbaa dambeeya oo qofka waxaa laga yaabaa inaysan xitaa u hayn meelay ku hayaan, inaysan hayna laga yaabaa. Gobollada marka reedku saaran yahay, haddii gaarigaa galo immigrantina aad tahay, horaa lagaa qabanaya. Waxaa waa North Dakota iyo South Dakota. Minnesota inay saaran yihiin. Gooraa galaysid ma taqaanid. Minnesota saaran yihiin labaduba, North Dakota iyo South Dakota. Lamaba maba aad gashid buu hore lagaa qabanaya, madaxaa la gashid goor lagula kacay ma taqaanid labadaas gobol.
Si fiican u dhegeysta.
Boqorow Garyaqaan Mahad iyo CK, howl yara ani hadda aadayaniyo qabsanaya, aad baa idiin sii salaama.
Muhiim.
Haye inaadeen, haye.
Sharmaake, habeen wanaagsan walaalka.
Haye balaadi, haye walaal maxaa.
Marka Gariiqaan intuu hadda idiin sheegay inta ugu muhiimsan intaas waaye, waayo marxaladda hadda dhalinyaro ku jirta.
Waxaan u yidhi ereygaas micnihii dadku inay xoogaa ku labalab kuwa wax arka dhahaya lama bedeli karo sharciga gaariga, lama bedeli karo gaarigaaga. Waxaad ku qoraysaa CK inaad ka gadatay. CK tegaya meesha xarunta, asagaa soo bedelanaya magaciisa, saa kusoo qoranaya gaariga. Adigu gaariga wada license wadataa, insurancega unbaa lagugu qoraya adiga. Gaarigaagana waxaa ku qoran gabar Farxiyo Luula la yidhaaho oo American citizen. That's it. Meesha ka gaarigaa cid taargadiisa fiirida Farxiyaa ku qoranba, yaa yaqaana Farxiyo? Marka Farxiyo yaa raadinayay ka soco. Adiga laakiin Cali Jaamaca isku qorta, derbigaa ka soo booda, North Dakota gashay, saas markaa u gashaa laguu geliyay immigrant 2 sano ka hor uu soo gala waddanka. Lix gaariyaa kugu hortaaganba sidii qof 80 qof dilay. War waa maxay?
Bismillah.
Adiga istaag, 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 adaan kula hadlayna, istaag.
Gariiqaana waxaa ku weydiiyey.
Keen wax yaraan soo wada hadlaynaa, keen.
Let's go.
Adoo dhahayaa ku arkay maalintii liiqabahay CK iyo Cadnaan iyo taleefanka igu jireene. War maandhow gacalow, maalintaa kula hadlaynaa show lagu qabtay.
Maalintaan wada hadlayna ma xasuusataa ko igu soo garaacaydiin WhatsAppka oo in laa teleefonka iga dhaafa intay dhacaya xitaa ma xasuusataa?
Waa marka dambe waa qabatay, waa ku jirta, waa nala hadlayday. Koolku waa saarneen, anagaa waa sheekeysanaynay.
Marka ila hadlaya dhagaan igu jirta teleefonka, gaari caadi, gaari baabuurta ciidanka caadiga ah arkaysa, albaabadeedu waa qamqam, loogana kama saari kartid, shabaqaana muraayada kaa xiga, dhagaa igu jirta teleefonka.
Aha.
Waa ila hadlayay.
Taagtaa ku jiro, anaga waxaa ku ogeynaya.
Taagan ku jira nimanku igama waali bade, xarun meelaan tegaynahay dheheen, wada hadlaynaa, office ku wada hadlaynaa, let's go. Officeka markaa tagna kadibna dee hawshu waa isku dhamaatay, kabaha iyadoo xarga laga saarayaan arkaba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Sheekadu waa isku dhamaatay, ma ogtahay? You gone, alaabta soo wareeji, wa soo wareeji case-ka waa.
Wallahi
Marka niyo dhalinta anigu waxa weeye waa la hadlay ragguna dee meesha rag badana iga jooga, ragguna waxba yeesasin, baqitaan badan ma jiro, waxaan waa calaf. Meeshana dee wax gooniyaho yaallaa uma jiraan, yaallaa fadadii hala shaqaysto, lacag inaad samaysiin ku fakera. Muhiimadiinu dee meesha waa dhuunqoys, dhuunqoyskaas unbaa laga doonaya America, waxba gooniya ma yaallaan, nolosha waa iska warhaynaa. Khiyaariya dadka laga gadaa snapkaas iyo gabdhaha waxaa looga waalaa videogaas yarkaa iyo muraayadahaas iyo dabaqyadaas, laakiin dabaqyada dadaa dhistay, waraadna hayni, dabaqyada iyo muraayadaha dadaa dhistay, annagu xoogaa yaroo jajabaan soo doonanay, jajabka hala raadiyo.
Gariiqaan, magaalada Muqdisho qadaa taalla. Ani hadda waa tegey marka America imaada, waa soo arkay, waa soo tacjabay, horta aada u soo tacjabay magaalada qada weynaa taalla.
Aad iyo aad.
Wallahi qada weynaa taalla.
Qada way taallaa magaalada. Niw dhiiqana aniga haygelin kow dheh. Magaalada nin waa kuu jeedaa, jambalaad riixaysaa ee dhalaa taanaad rabtaa inaad fuusta ii riixid, laakiin waa ku fahansanahay.
Gariiqaan, aniga saaxiibkay hataa wallaahi intaa xirneed tiro saddex mara YouTube waa kaaga soo duceeyey oo qalbiya.
Waa mahadsan tahay, hal meelaad uga bariiqata, laakiin ka soco taas ayada bareefada uga wada hadlayna, hal maalaad maana ka taabata bes.
Oo laakiin dar Ilaahay iga ahayd ya ogaasho la'aan.
Taas dar Ilaahay kaamahay, miidiya ninkaaga aqoon badan ma jiro, waraa waa taqaanaa miidiya xeerkiisa.
Abo meeliyaa kala duwan hadda waa sharaxday.
Baastaraata.
Waa sharaxday hadda, waa sharaxday.
No.
Laakiin
Meeshaad ku sharaxdaa qaldaneed, halkan ka sharax.
Oo maas.
Halkaasaad maana ka taabataa.
Laakiin dar Ilaahay, waraysi dar Ilaahay iska ahay, wallaahi ma ahayn midaan
Hadda iyo dan waa ka heshiina, taa iyada loo laabamayo, qoyaanka iyo jajabka aan usoo laabano markaad timid.
Aad iyo Jajabkaa usoo laabano horta, gariiqaanow.
Jajabka aan usoo markaad tagtay meesha Austria, markaad kasoo tagtay iyo Soomaaliya markaad timid, maxaa nooca maxaa ahayd? The king yaa lagula dhaqmayay, King CK ma ahayd?
Wallaahi oo bilaahi been kuma sheegayay, Muqdisho markaa tegey, brother, nimcaan soo arkayba xayeysiimaha keliya, dadka say maaragta kuu qadarinayaan. Awal waxaan arki jiray qofka qurbaha ka imaada oo laga suga qado, adaaba lagu qadaysiinaaba meeshaan.
Are you crazy, niyow? Dadku ma waa gastrigi waa dhammaaday niyow. Xoogaa yaro waxaa jirta hadda waxaan taaganahay niyow, nimanka xarfaanta duurka ku jirta soo baxaan, xitaa ma heshiis qaataan, waddanka noo nabadeeyaan, naga qalleeyaan, waxaan baa isku dhammaadeen, aan iska raaxaysanay, maxay noo wareerinayaan niyow? Duurka inta ka soo baxdin adar nabad qaataan taagan oo waddanka xitaa haaf ha la siiyo, maamulka waxaa laga saxa wax un yeelaan. Xasan Sheekh aan la hadlayay maanta inta live soo galay oo iska qiro adeer waxaa meelo waxaan iri niyow
Fariinaad
wax un sameey, haa, halkaa keen, hal keenaan taagana aniga, waddankaa nabad ha laga dhiga niyow, dhibaato kuma jiri karna anagu. Waryaa fiiri, 91 kiyaan soo galo yiri oday 15 sano xirnaayo, isagoo xoogaa faxfaxa gaari jug ku siiyo kuwa 15 sana loo jaray. Weligay diyaarad ma raacin tan ka hor, farxiyaa laga soo saaray ka war dhibaatada ka weyn waa maxay?
15 years. 15 years asoo xiran aa lagula soo tarxiilay.
Ha, 15 janaqiisiista. Marka nin waxaa soo arkay in adeer deeniyow, reality-ga markaan ka hadalno, dhibaata nama haysato, dal weyn aan leenahay, nimcaa taalla dalkeenna, laakiin dhibaatadana haysataa si aan uga faa'iidaysano ma hay, ma macnaha fursaddii dadkii nooga faa'iiday lahaay ma hayno niyo.
Wallaahi been ma aha, fursad weyn horta way taallaa magaalada Muqdisho. Cabsidii hore ma jirto, amniga kaala arag waaye, businesska adaaba yaabaayaba kulley hadda waa dhex taagan tahay, waa aragtay magaalada wada muraayad waaye, kaala arag waaye, dadku dad waxaa waaye wada marxabo ah, ma arkino.
Niyo dadku niyo dad waxa waaye aaba laga tegi karinba kuwaan, dadkan dad laga maqnaa kara xataa maba ahanba, brother. Dadkii ayaga kaa waalayaba adigii fiiri cuna lacagta ay sheegaysaa waa maxay? Hadiyadaa laguu keenaa, macawista kaliya socota, barafuunka socda, go'a shaalkaa socda, bakooradda socota.
Midda kale. Gariiqaanow, Magaalada Muqdisho markaad tagtay, fiiri, magaalada Muqdisho markaad tagtay, magac waxaa jira gabdhaha ay kuu bixiyeen, suqaar, waxaa iga dheh.
No, wallahi horta gabdhaha, gabadha horta jirtay oo videogeeda aan arkay aad ugu qoslay oo meel laamiga lagu wareysanayo. Taasaaba horta iga yaab badnayd comment le arkayay. Nin xoogaa suqaarku waa iska salaadii iyo nasiinadii waxaas, laakiin waa isku dhammaanayaan. Suqaar ma jirayo meeshu, cimiladu waa 60 degree, biyuhuna aad bay u yar yihiin. Marka waxaan ayagaa iska soo afjarmaya.
Dhafarkana aad u badnaan doonaa.
Dhafarkuna aad ba u badnaan doonaa. Hadda wax meeqaa soo jeedaa? 5 in the morning xilliga Maraykanka la haysta hadda seexan rabaa. Marka dhafarka waa
Meeqaa joogi rabtaa? Meeqo xoogaa ma joogi?
Magaalada?
Ha.
War meelba uma socdaba anigu, waa rakibtaniyo saldhigga Cadaadaan tegayaa iyo mataqaana caradan soo marmari doonaa, hooyaan soo fiirinaya markaa halkaas aan ka soo baago.
Soo dhowow. Aniga waa imaan rabaa magaalada Muqdisho. Qof imaaday oo baxaya ma jiro, waa kugu dhegeyno. Wallaahi.
Soo maaha?
Wallaahi, ha, wallaahi.
May, magaalada lagama tegi karo inaad ir magaalada magaalo laga tegi kara maahan. Magaaladu wallaahi waa aaday u xasiloon tahay, xaalkeedu u degan yahay hadda.
Nin Dhalinyarada weli nin baadan is arkin bilaa bulshaawi. Ani xitaa gadaalaa iska aragnay markaa tegey, muddo kadib aa is aragnay oo saa u kala mashquulsan.
Niyahow, wallaahi niyow, ninkaas aniguna ma raadin, asna ima soo raadin. Wax intaa dhaafsiisan oo kale on kuu sheegi karaa ma jiro.
Aniga laftirkeyga markaa tegey waa kala mashquulnay. Marka dambe maalin baa meel isugu imaanay, kadib habeen kale way casuumay ninkaas. Haddaa ninkaas isqabataan, xariif waa isqaadaysaan.
Maya wallaahi, niyohow, wallaahi dhalinyaradu waa badan tahay. Dhalinyaradu raggu waa iska badan yihiin, rag badan oo macno leh oo magaalada mataqaana ay u kala xiran tahay, oo de dhalinyaradu meeshaan waa la wada qoslaa, oo kuwana mataqaanaa dee shaashadaasay iska gargaraacdaan oo TikTokaasay iska dhex boodaan. Ragna waa rag wax kale ugu hoos laaban yihiin, howlo badan haysto, dee wax magaalada wax ka ogow, wax kala wada, ma garanaysaa? Marka inaad rag badan oo wax gala oo mataqaanaa dee magaaladana fahansan, mataqaanaa iridna kula riixi kara, albaabna kula riixi kara oo fara badanaan is arag.
Si fiican. Geesiyaa kamida ninkaasna isqabta, xariif waay.
Haa, geesay niyo, haa, geesay waa arkay isagana. Waa ismaqalnay oo halkaana maaragta hawada wax ii soo mariyey, anna hawadaan wax u mariyey. Dabcan xiriir toos ah dadka anugu weli dee asbuucaaba joogaa, asbuuc ma dhamaysta xitaa, waxaan maleynayaa 6 maalin aan joogaa hadda. Marka inaad waa sidaa.
Gariiqaan, Welcome back.
Ii baashaal niyow, ii baashaal.
Aaladdan waa kuu xuraysan tahay.
Dheeraan.
Dadku waa ku jecel yihiin, aaladan waa kuu xuraysan tahay. Min Somaliland ha dhihin, min Puntland ha dhihin, dadku waa ku wada wataan. Nin qabiilkan ku kaftami jira aheedoo laabta ayaan ka ahayn. Welcome back aa ku leeyahay inadeer.
Guulayso, guulayso walaalkay, guulayso adigana, hore u soco. Halkaasaan kaasoo salaamaya.